Muuqaalkeena maanta waxaan idinkula wadaagi doonaa dhacdo la yaab leh. Sidee muuqaal la rabay in lasoo dhigo YouTube-ka uu isugu beddelay faldambiyeed dil ah, kaasoo ay kasoo shaqeeyeen dowlado iyo madaxweyneyaal. Si aad u ogaato qisada oo dhammaystiran, la soco muuqaalka oo dhammayso. Dhacdooyinka qisadeena waxay kasoo bilaabanayaan ninkan oo lagu magacaabo Kim Jong Nam. Kim Jong Nam wuxuu safar gaaban ku yimid dalka Malaysia. Wuxuu rabay inuu raaco diyaarad u socotay dalka China. Markii uu yimid airportka, waxaa duubay kaamirooyinka ku yaala airportka. Sikadiisa hal mar qof uusan garanaynin ayaa indhaha ka qabtay. Markii uu iska qaaday kadib, qof kale ayaa indhaha ka qabtay. Markii uu iska furay, wuxuu arkay in ay yihiin laba gabdhood oo ku jira da'da labaatameeyada. Intaa kadib wejiga ayuu ka dareemay kuleel, wuxuuna u dhaqaaqay xarunta caafimaadka ee airportka. Markii uu sharaxay sida ay wax u dhaceen iyo in uu wejiga ka dareemayo kuleel, gabadhii shaqaalaha ka eed ayaa waxay ka dalbatay in uu sugo inta uu ka imaanayo tiktoorka. Kadibna way ka soo baxday. Cabaar kadibna way kusoo laabatay si ay usoo egto xaaladiisa. Markii uu soo gashayna waxay aragtay inuu miir daboolmay. Kadibna waxaa loo qaaday isbitaalka. 30 daqiiqo kadibna waxaa la shaaciyey in uu geeriyooday Kim Jong Nam. Waxaana dib laga ogaaday in la sumeeyey. Waxaana lagu sameeyey sun aad u halis badan. Suntaana adduunka oo dhan waxay ka tahay mamnuuc. Dowladaha oo dhanna waxay ku heshiiyeen inaysan adeegsanin. Suntan waxaa lagu magacaabaa XV Nerve Agent. Qof ayaa waxaa lagu dhex dilay airportka dhexdiisa. Maxay tahay sababta loo dilay? Yaase ka dambeeya dilkiisa? Booliisku waxay isku dayeen inay wax ka ogaadaan qofkan la dilay. Waxay ogaadeen inuu yahay walaalka ka weyn hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ee Kim Jong Un. Intaa kadib waxaa lasoo qabtay labadii gabdhood. Markii la wareystay kadib waxay sheegeen inay duubiyeen muuqaal YouTube ah, aysanna ugu talagalin inay qof dilaan. Aqoonna uma lahayn qofkan ay indhaha ka qabteen. Waxay u muuqataa inay cid kale soo adeegsatay. Mid ka mid ah labadaas gabdhood waxaa lagu magacaabaa Siili. Waxay kasoo jeedaa tuulo yar oo beeraley ah oo ku taala dalka Indonesia. Siili iyo qoyskeeda waxay haystaan diinta Islaamka. Aabaheed wuxuu leeyahay dukaan uu ku iibiyo khudaarta. Iyadana waxay ka caawin jirtay shaqada dukaanka, laakiin kuma qanacsanin inay ku noolaato noloshan. Markii da'deedu ay ahayd 14 sano, waxay ka tagtay tuuladii yareed ee ku nooleed, waxayna tagtay caasimadda dalka Indonesia. Halka ayna waxay ka bilowday inay ka shaqayso harqaanka. Muddo markii ay ka shaqaynaysay halkaas, waxay u safartay dalka Malaysia, waxayna shaqo ka heshay meel dadka loogu masaajeeyo. Waxyaabo kalena way ka shaqayn jirtay oo aan wanaagsanayn. Maalin maalmaha ka mid ah sanadkii 2017-kii, Siili waxay isbartay nin tagsiile ah. Ninkaasna wuxuu yaqaanay nin YouTuber ah oo u dhashay dalka Jabaan oo doonaya in loo sameeyo muuqaallo prank ah. Siili markay arrinkaa maqashay aad ay ugu faraxday, waxayna la xiriirtay ninkii YouTuberka ahaa. Waxay kulmeen kulankoodii koowaad. Marka ay kulmeenna waxay duubeen muuqaalkan. Muuqaalkanna wuxuu noqon doonaa caddeyn weyn. Waxaana la ogaan doonaa in ninkan uu yahay jaajuus u shaqeeya Kuuriyada Waqooyi. Shaqada uu ka rabay inay u qabto waxay ahayd inay dadku ku samayso muuqaallo prank ah. Halkii fiidiyoona waxay ku qaadanaysaa $100. Isla markaasna wuxuu baray kaameramanka iyo maamulaha channelka YouTube-ka, iyo sidoo kale wuxuu baray dad kale oo ay shirko ku yihiin channelka. Dhammaan dadkaasna waxay ahaayeen jaajuusi u shaqeeya Kuuriyada Waqooyi. Gabadha labaad waxaa lagu magacaabaa Down. Waxay u dhalatay dalka Vietnam. Ayad iyo gabadhan kale oo lagu magacaabo Siili wax aqoon ah iskuma lahayn, waxayna kasoo jeeday tuulo yar oo ku taala dalka Vietnam. Down waxay dhammaysay waxbarashadeeda, waxayna ka qalin jebisay majaalka farmashiga. Laakiin markay ka qalin jebisay wax shaqa ah way weysay. 2 bilood ka hor dhacdadii ka dhacday airportka, Down waxay la kulantay nin. Ninkaasna wuxuu usoo bandhigay in uu doonayo dad kala shaqeeya YouTube-kiisa oo u sameeya muuqaallo prank ah. Downna way ka ogolaatay arrinkaas. Prankiyadaasna waxay ahaayeen kuwo kasii daraya marba marka kasii dambeysa, sababtoo ah waxaa loo sii diyaarinayay dilkan dambe ay geysan doonaan. Muuqaalba muuqaalka kasii dambeeya waxay kusii qaadanayeen lacag ka badan. Taariikhdu markay ku beegnayd 13-kii Februari sanadkii 2017-kii, Sili waxay timid airportka, waxaana la socday laba nin. Ujeedkooduna wuxuu ahaa inay duubaan prank. Fikradda prankigu waxay ahayd in Sili wax gacmaha loo mariyo, kadibna qof ay u tilmaamaan, qofkaasna ay indhaha ka qabato. Mana ogeyn waxaan gacmaha loo marinayo inay tahay sun aad u halis badan. Waxayna u sheegeen in ay kala qayb qaadanayso gabar kale. Gabadhaasna gabar kale ma ahayn ee waxay ahayd gabadhii aan soo sheegnay ee Down. Intaa kadib gacmaha ayaa wax loo mariyey, waxaana loo tilmaamay qofkii ay prankiga ku samayn lahaayeen. Qofkaasna wuxuu ahaa Kim Jong Nam. Waxayna u soo carareen dhankiisa, wejiga ayay gacmaha ka saareen, kadibna waxay u carareen dhanka musqusha si ay gacmaha isaga dhaqaan. Mana ogeyn waxaana iska dhaqayaan inay tahay sun aad u halis badan. Intaa kadib geesaha ayay fiiriyeen, waxayna waayeen labadii nin ee la socotay. Waxayna isdhaheen waxaa laga yaabaa inay u baxeen arrin muhiim ah, waxayna iska soo laabteen guryahooda. Booliiskana arrinkaa waxay ka ogaadeen kaamirooyinka airportka, waana lasoo xiray labadan gabdhood. Laakiin iyagu ma garanaynin sababta loo soo xiray, sababtoo ah waxba kama ogeyn waxa ay geysteen, mana ogeyn inay qof dhan dileen. Ninkan la dilay ee lagu magacaabo Kim Jong Nam 6 bilood ka hor ayaa wuxuu sheegay in walaalkiis oo lagu magacaabo Kim Jong Un uu qorsheynayo inuu dilo. Qisadoodana waxay kasoo bilaabanaysaa aabahood oo ahaa madaxweynihii hore ee Kuuriyada Waqooyi. Wiilkan weyn ee lagu magacaabo Kim Jong Nam Wuxuu ahaa mid ka dhaxli lahaa madaxtinimada, laakiin aabihiis ayaa wuxuu ka dareemay jiljilaac iyo inuu noqon karin dictator sidiisa oo kale ah. Sidaa darteed wuxuu ka doorbiday wiilkiisa yar. Intaa kadib Kim Jong Nam wuxuu isaga tegay Kuuriyada Waqooyi, waxaana xilka la wareegay Kim Jong Un. Laakiin Kim Jong Un wuxuu cabsi ka qabay in maalin uun walaalkiis uu kala wareego xilka. Sidaa darteed wuxuu qorsheynayay dilkiisa laga soo bilaabo sanadkii 2012-kii, waxaana dib laga ogaaday in ninkan la dilay ee Kim Jong Nam uu la shaqaynayay sirdoonka Maraykanka. Intaa kadib meydkiisa waxaa la saaray diyaarad, waxaana loo dhiibay dalkii uu kasoo jeeday ee Kuuriyada Waqooyi. Si kastaba ha ahaatee, dhammaan raggii shirqool ninkan way baxsadeen, waxaana soo haray labadan gabdhood, waxaana bilaabatay maxkamadeyntoodii. Laakiin 2 sano kadib waxaa meesha soo gashay dowladda Indonesia, waxayna kiiska ka saareen Sili. Daawna waxaa lagu xukumay 3 sano oo xabsi ah, laakiin saddexdii sano ma aysan dhammaysanin daayey. Waqti yar kadibna waa la soo daayey. Ugu dambeynna sidaas ayaa lagu xiray kiiskan, lalamana xisaabtamin dowladda Kuuriyada Waqooyi ee ka dambeysay arrinkan. Dowladda Maleesiyana arrinkan sidaas umaysan sii dabagelin. Intaas ayuuna ku eegayay muuqaalkeena maanta.